Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland ayaa afka furtay, islamarkaana sheegay in weerar culus ay ku soo qaadeen maamulkooda beesha Daarood oo isaga kala yimid ilaa iyo Kenya iyo ilaa iyo Soomaaliya, isaga oo hal fariin oo culus u diray guud ahaanba dadka reer SSC Khaatumo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajaynayaa. Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, si weynna uga hadla qadiyadda Somaliland ee la xiriirta arrimaha SSC, ayaa waxa uu mar kale ka hadlay in duulaan culus lagu soo qaaday Somaliland. Mr Indho Indho ayaa waxa uu sheegay, daawadayaal, in khatar xooggan ay ku jirto jiritaanka Somaliland, ayna sabab u tahay in beesha Daarood ay isaga soo kala gurmadeen Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay doonayaan inay burburiyaan jiritaanka Somaliland, isagoo sheegay qaranka Somaliland in lagu soo qaaday weerar qaaban oo loo baahan yahay in la badbaadiyo. Xildhibaanka ayaa waxaa sidoo kale uu sheegay in wax la yidhaahdo SSC aysan jirin oo dagaaladii dhacay ay ahaayeen kuwo ay ka qayb qaadanayeen ciidamo huban ah oo hab beeleed loo soo abaabulay. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Buqdharkeyn, oo ah xadka ay wadaagaan SSC iyo Somaliland meel ku taalla, ayaa waxa uu tilmaamay in ujeedka laga lahaa ay ahayd in ciidamada Somaliland la dhibaateeyo, islamarkaana Somaliland ay nabadda ka shaqaynayso, balse dadka kasoo horjeedaahi ay ka shaqaynayaan colaadda. Wuxuu sheegay inay fasixi doonaan ciidamadooda, islamarkaana la wadi doono dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka dhanka ah guud ahaanba ee dadka Somaliland kasoo horjeeda. Haddaba xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Haddii reernimo la abuurayo, Somaliland oo dhan maahe, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xaj u ahay. Waddanka waa lagu soo duulay. Xaqiiqda dhabtii waa taa. Waxaynu ku naallaa adduunka. China halkaa ka wareeg, Jabuuti saa u wareeg, anugu ninna uma turo. Baddaana wuu fadhiyaa, madow tacasna wuu fadhiyaa. Jasiirad China ku dhex taalaynu nacaaw, ma amaahinayo nidna. Waxaa laynagu soo weeraray waddankeennii oo doorashooyinkii ka wada dhaceen. Waxaa laynagu soo weeraray madaxweynaha Godqaboobe ka qadaynayay. Waxaa laynagu soo weeraray Seebano geel yaad bixinaysay eed lahayd reerkiinaan aqaanaaye, waxay noo soo raacaanba iyadoo wax dhaceen. Wanaagga dadku doonayaan iyo wada noolaanshihii uu ku noolaa wax gudaheenna ka yimi maaha, waa wax dibadday nagaga soo duulay oo reerka aanu anigu ka soo jeedo ka xoogro ee la isticmaalay. Barwaaqay u go'ayey. Waxaa nagu soo duulay Daaroodkii Kenya, waxaa nagu soo duulay kii calanka buluuggaa sitay, waxaa nagu soo duulay kii Etoobiya, kii Kenya kaayagiina wuu raacay. Hadalka lagama sinaysto. Waalidii 100kii sannadood baanu mar duqayn jirnay, saddex baanu dhaafay. Taariikhdana waa haysaa, weliba qoladiina Habar Jeclo. Waxaan u gudbayaa shan qaaradood, shan dowladood dadkii degganaa ayaa soo duulay. Cid idinka ahoo soo raacdayna ma jirto. Haddii daaroodnimo la abuurayo, annagu waxaan sheegnay wal u dambeeya. Markii horaad tagteen oo ugu horrayseen idinkoo dee Somalilantiina ku jireen. Maantana halkan waxaan kala hadlayaa ninkaan ugu saaxiibsannahay Kenya ee Faarax Macallin la yidhaah. Laascaanoodana geeyey oo ku yidhi shanta gobol ee kale inta lagu geeyey baad leedahay hay maqlo. Ma adigoon gobolkii tegin ayaad Kenya ku noqon?
Haddii dowladdu ku kaxayn weydo, reerniman kugu kaxaynaya ina mari. Cawil iyo raacay labadii habeenimo. Ammaanta uu Somaliland ka bixiyey iyo wanaagguu ku soo arkay iyo dayaca uu Dhulbaanto ku soo arkay, dee cajaladii way yaallaane, idaacaddii waxay u sii dayn lahay baan garan lahaa. Booramuu tegey, tanuu tegey, ma adigoon Laascaanoo tegin baad ayaad Kenya ku noqonaysaa baan ku yidhi. Waxaan leeyahay annagu niman 100% islaama ayaanu haddaanu Daaroodkii Somaliland nahay wax la leenahay. Kan kuma duulayno kuwa bilaa ilaaha wax la yeeshay ee Itoobiya degan, kaa Kenyana kuma duulayno, kan calanka shaydaanka sitana kuma duulayno ee Muqdisho xukunto. Haddii reernimo la abuurayo Somaliland oo dhan maahe, maanta waxay maraysaa ciidankeennii inuu yimaado halkii labada reer xaj u ahayd. War maxaa daba dhigay geelasha iyo de anigu ma odhanayo waa qalad. 100kii sannadoodba mar baanu xanuunsannaa. Inta xaggan soo qabataana hadhow tarantaa. Kuwii xaggaa qabtay qaarna waa la iibiyey, qaarna waa Oromo, qaarna waaba Tigree. Qof lagu soo celiyey cid aanu duulaan ku nahay ma jirto. Dalkanun maahee, haddii tani suuro gasho, beritoolay Daaroodka Itoobiya joogan way la soo baxayaan. Kii Muqdisho wuu joogaa, ka Kenyana waa lala soo baxaya. Afrika Unionkan intaa gaadhsiinaya waxaa leeyahay, haddaad qarisaan oo waddamadiinnu ay Somaliland u arkaan maanta reere isdilayaa maahae, nin walowba reerkaaga Jabuuti baa nabadgelaysa oo.